Asalaamu calaykum asxaabta, waa inay salaam meel walba adduunka ka joogta. Walaashiina Fatma Cooking and Beauty inay le. Marka hore channelka subscribe, like, comment, share. Intaas waa dhiirigelin walaashiina aad ku dhiirigelinaysaan, anigana farxad bay ii tahay. Waxaa inay wadaa dadka sharoobada ku waashay inay isku cayiliyaan yaa marka cunto yaro oo aa ku cayishiin kiimika la'aan ah. Waxaa ka mid ah mooska ceeriinka, bataati macaanka iyo barandhada iyo loos iyo hilib unbaa laisku karinayaa. Laakiin hadda aniga cayilka ma rabi, cunto ahaana u karsaday. Aniga dadka cayilka raadiyo ma iyo waxaan ahaa dadka caatanimada raadiyo. Marka caatanimo caafimaad lahaa Ilaahay aan ka baryaa, laakiin mid xanuun wadata ma rabi. Dadkana cayilka raadinayana cayil caafimaad leh Ilaahay ha inii siiyo. Inta caatada raadinaysana caatanimo oo caafimaad ku jirto Ilaahana wada siiyo. Marka waa kaasa asxaabteeda, waxaa wadaa moos waaye oo yaanyo bisaa kusoo kari, because aniga waa inay sheegay cayil ahaan kama rabi inay dhahay, laakiin qofkii cayil ka rabo moosta, mooskan, bataati macaan iyo hilib rubac nus kiilo wixii heli karo. Adi mooska intaa karsanaysay kugu xiran tahay aa isku karsanaysaa. Markaa ka deji rabtan waxaa ku daraysaa loos aad shiidaa kor ugu darsanaysaa. Wallaahi ilmaha iyo maxaa la dhihi jiray xaajiga hadduu xoogoo yaryaa asaga naftarkiisa caate caato kuu yahay aad jeceshahay ninkaada iyo caruurta inay kuu cayilaan, alaabtan horta aad bay ugu fiican tahay. Laakiin aniga hadda cunto ahaan u karsanaya, basbaaskaasaan tumaya, because hilibna kuma jiro, barandhana kuma jirto, bataati macaana kuma jirto, waa yaanyo iyo wax yaroo space ah unbaa ku darsanaya. Cunto ahaana u karsanaya. Laakiin wixii cayil rabo baashaan, xitaa haddaana fahmi karin qaabka loo kariyo, commentiga soo gala, anaa inii soo karinayo. Yaa hal maalin haddaa cuna ani kuma cayilaaye. Keliya waxa waaye week wax inaa wadid ama 2 week cunistiis haddaa wado, juice aad shiidato aa ku cabto, wallaahi 3 kiilo way ku koraya, 4 kiilo. Marka waa kaasa asxaabteeda, soo dhawaada. Intaan hadda soo jarjaraya digsigaasna waa digsiga aan ku karinayay. Channelka halii kala kiciyo, subscribe-ka, like-ka, commentiga, share-ka yaa liigu kala harin. Yaa aniga cunto ahaana u karsanaya, uma karsanayo inaa ku cayishad, because aniga waxaan ahaa dadka raadiyo caatada. Caatadaan jeclahay. Cayilkeydana hadda cayil oo waali ma ahan, balse still qof oo cayilana ahay ma jecli. Marka cayilkana waxaa laga qaadaa cholesterol. Horta dadka cayilka u ordaya, Ilaahay horta idinkoo kiimika aan ku raadinaynin Ilaahay inii siiyo. Walaa waa inii duceynaya, sababtay tahay cayilka caatanimada ka caafimaad badan mana isku dhowa. Caata haddaa tahay cholesterol ma kugu dhacayo, sokor ma kugu dhacayo, waxyaalo badan oo xanuuno badan oo hilibka keenaa jiro, neeftuur, wax yar xitaa ma socon karto, adiga dhan sibaa u daaleysaa, asaagaada waa ka hareysaa. Wallaahi burnaashi wax loo ordo ma aha, laakiin inta u baahan inay cayisho, ani waxaan dhihi un Ilaahay ayadoo caafimaad qabta ha siisa. Inta caato rabtana Ilaahay caafimaad, caato oo caafimaad leh Ilaahay ha siiyo, burnaasho caafimaad leh Ilaahay ha siiyo. Waayo dadka waa laisku dhex dhunsan yahay, qofba wax buu raadinayaa. Marka yaanyada waa soo shiiday. Yaanyadana waxaa fiican inaad shiidato, xitaa hadaa hilibka aa ku karinaysid yaanyada waa shiidanaysaa. Bataati macaan, barandho iyo mooskan iyo hilib aad isku karsanaya aan ku dhahay. Kadib wadee xitaa hilib geel aad kusii dhex karsatan kaba sii macaanba. Maanta oo dhan waxaa raadinaya waxaa cabta biyo iyo juice, haraad uun baa dareemaysa. Qofba qofka ka cabitaan badan wuuna ka caafimaad badan yahay. Biyaha cad horta aad buu u fiican tahay. Hadda waa kaas yaanyada way soo karkartay, barandhadaa ku daraya. Aniga waa inay sheegan cunto ahaana u karsanaya, cayil ahaan uma karsanayo, sababtay tahay badanaa dadka caatada raadiyaa ahay ani. Wax laisku caateeyana iisoo sheegay horaan ka raadina. Wallaahi wixii caleen magaalada taale xitaa anay igu maqan tahay, meelaa lasoo marin malaha inay dhexyaa adduunka dhan waa lasoo wareegay. Hadda waa kaasaa, kadib waa walaaqaya, daboolkaa saaraya. Kadibna waxaan sameynaa waan ka yara tagaa oo kusoo noqonaa iyadoo diyaar ah unbaa kusoo noqonaa. Marka asxaabteeda sharafta badan, hala kala kiciyo, kala kiciyo, kala kiciya. Wallaahi bilaahi ani hadda ka hor ilmo yar aan horyar u ahaa haayay, walaahi cunug waxaan sii jiray sharoobo ilmaha yaryariiska. Mideeda labaad sharoobada Oo appetite-ka furta ilmaha yaryarka uma fiicna, ilkahay ka haleysaa, ilmaha ilkahooda wuu bahdilmayaa. Ana laakiin ma fahansanin, gadaal dambaa wax ka fahmay. Marka halkaas asxaabteeda soo dhawaada. Subscribe-ka, like-ka, comment. Hadda waxaa laga yaabaa dadka sharoobada isku cayilinaya cabayo goosaha inuu xanuunaya dhici karto, gooso xanuun iyo ilka si kale ah inuu kusoo baxaa dhici karto. Waxaasoo dhan waxa keenaya waxaa waaye sharoobada appetite-ka keenaya, ilkaha uma roona. Aniga waa arkay caruur yaraa sii jiray, walaahi marmar waxaan dhahaa hadaa ogaa laheed afka uma u saari lahayn, cuntooyinka kale oo ilmaha ku cayilaana sii laheeda. Marmar saasaa is dhahaa shalay, laakiin waa shay xaaraan. Insha Allah way ka boodayaan ayadana ilkahooda hadda koley wuu u fiican yahay. Asxaabta sharafta badan, mooskaasaa kasoo tuura. Ana cunto ahaana u karsan, inaa ku cayilo uma karsan. Haddaan rabo inaa cayil iyo nafaqa aan raadinayo, hilib iyo waxaan ku dari lahaa bataati macaan iyo barandhadaa ku dari lahaa ama viazi saa u kala taqaanaan. Basbaaskaasaa soo tunto, waa ku cunaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan dambe oo xiiso leh. Subscribe-ka, like-ka, comment, share-ka waa dhiirigelin igu.